Intaada seexan dhaqdhaqaaqan wanaagsan samee, Rabbi irsaaqad wanaagsan ayuu kuu soo dirayaa, malaa'igtiisuna waa kuu ducaynaysaa insha Allah. Qofka bini-aadanka noloshiisa waa kayd aada u weyn, inuu ku xisaabtamana waa shay qaaliya. Waqtiyo waxaa jira dadka qaarkood laga yaaba inuu u maleeyaan waqtiyo aan faa'iido lahayn, waqtiyadaasoo meel muhiima qofka uga jira, gaar ahaan qofka muuminka ah. Xaqiiqadu waxa weye waqtiyadaas inaada dayacin, bal suurtagal waxaa ku ah inaad kasbatid oo aad shaqaysatid daacada Rabbiga. Waqtiyada waxaa ka mid ah dadka qaarkoodna ay la tahay wax iska iisiya oo iska fudud oo waxba aan la faa'iidaysan karin, waqtiyada hurdada oo qofku jiifo. Ma ogtahay waqtiga aad seexanaysid haddaad adkaarta akhrisatid, niyaddana aad gelisid inaad Ilaahay ugu dhowaatid, inaad ka mid noqonaysid kuwa Ilaahay caabuda? Dareensanow adkaarta macaanida ay ku fadhiyaan markaad akhrinaysid si naftaadu u deganaato. Weysayso intaada seexan sida salaadaad ugu weysaysatid, waayo arrintaasi daahir bay kaa dhigaysaa, malaa'igtuna way kuu ducaynaysaa, saaxiib bayna kula noqonaysaa inta aad jiiftid. Markaad hurdid haddaad weyse ku seexatid iyo adkaar, malaa'igtu Ilaahay bay dembidhaaf kaaga dalbayaan. Ilaahu hebel ama heblaayo u dembidhaaf ayay ku leeyihiin, adiguna waad jiiftaa. Soo ma ogid marka inaad camal wanaagsan helaysid? Wakhtiga hurdada marka ee aad raaxaysanaysid soo kama dhigan kartid wakhti cibaado. Haddaad weyse ku seexatid iyo adkaar, wakhti cibaaday kuu noqonaysaa. Dhinaca midig markaad u seexatid adoo weese qaba, adkaartii hurdada waxaad awoodidna aad akhrisid, walow suuradaha mucaawadataynka qulwalle iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas iyo aayatul kursiba ha ahaadeene, malaa'igtu saaxiibbay kula noqonaysaa intaad hurdid. Ilaahay bay dembi dhaaf ku weydiinayaan, waana kuu ducaynayaan. Adigoo raaxaysanayo iska jiifa oo nasanaya, haddana waxaad noqonaysaa mid Ilaahay caabudaya. Waqtiyada dhammaan qofka mu'minkaah meel sare oo qiimo badan ay ugu jiraan. Dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysanno waqtiyadeenna insha Allah. Waayo waqtigaad seexanaysid waxaa ku soo wajahaya geeri yar, laga yaabo geeridaas in geeridii weyneed ee kugu soo kabato. Markaad seexatid naftaada waa buubaysaa, qofkii loo qoray inuu sii noolaado waa lagu soo celinayaa, kii aan loo qorinna sidaasay uga sii baxaysaa. Marka geeri yar baad gelaysaa, dahaaro ku seexa marka. Sidaa darteed rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam markuu firaashkiisa ku seexdo: Allaahumma bismika axyaa wa amuut, magacaadaan ku noolaanaya, magacaadaana ku dhimanaya Ilaahow. Markuu nebigu waa beriistana muxuu dhihi jiray? Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Rabbi maa mahad iskale dhimasho kadibna soo nooleeyay, yacni hurdada. Sidoo kale Caaisha waxay leedahay radiallahu canha, nebigeenna markuu firaashkiisa tago habeen kasta qacmihiisa ayuu isku keeni jiray, markaasuu ku tufi jiray kuna akhrin jiray qul huwalle, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Kadib buu jirkiisa marin jiray isagoo madaxa ka bilaabaya, sidaasuu ku seexan jiray sala allahu calayhi wasalam. 3 jeer buuna akhrin jiray suuradahaas. Waa fursad marka qof kastoo mu'min ah u furan oo la rabo inuu kaga faa'iidaysto hurdadiisa. Jasaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.